Hadda Afgooyaa la joogaa, dabcan dadku waxay filayaan in mar hore qeybaha kale gobolka loo gudbo, haddana waxaa la leeyahay dowladda meeshay tagto bilo ayadayba halkaas ku mashquulsan. Marka maxaad kaga jawaabi lahayd?
Shaqo marka la qabto waxaa fiican in la hagaajiyo oo aan looga tegin gadaasha waxyaabo yar yar. Marka waxaan rabnaa inaan fariisino marka hore amnigii, in la fariisiyo maamulkii, in la hagaajiyo abaabulkii bulshada iyo isku xirkii bulshada iyo dowladda. Insha Allahu tabaaraka watacaala horu socodkana waa qorshaysan yahay oo u dhici doonaa sida ugu wanaagsan.
Waya, waxaa la hadal hayaa inuu jiro wadahadal hoose oo horjeedayaal Shabaab ah ay dowladda hadda la leedahay oo laga yaabo inay soo dhiibaan. Arrintaa maxaa ka jira?
Ma dhihi karno horjoogayaasha Al-Shabaab, laakiin cid alla ciddii kasoo laabanaysa dariiqaas khaldan diyaara loo yahay, waana soo dhaweynaynaa, waa ugu baaqaynaa mar kale inay isaga soo haraan. Dowladda oo dhanna waxay ku mashquulsan yihiin, gaar ahaan saraakiisha, inay soo gudbiyaan ciddii u arkaan inay diyaar u tahay inay mataqaana kasoo baxaan fikraddii khaldaneed kuna soo biiraan dowladda iyo fikirka wanaagsan ee dowladnimada iyo Soomaalinimada.
Mudan madaxweyne, dowladda Maraykanka dhowaan waxay sheegtay in madaxda ugu sarreysa Shabaab ay lacag ku bixinayso ciddii soo sheegta. Marka idinka dowlad ahaan, gaar ahaan adiga, sidee u aragtaa arrintaas?
Waxaan u arkaa inay tahay arrin fiican, maxaa yeelay nimankaasu ummadii Soomaaliyeed qarannimadeedii iyo nabadeedii iyo deganaanshadeedii aaday u dhibaateeyeen. Marka in lacag madaxooda la dul saaro waxaan u haystaa inay tahay arrin caawinaysa nabadda, arrin culays saaraysa iyaga. Marka waxaan dhihi lahaa cid kasta oo suurtagala inay ka faa'iidaysato fursaddaas ka faa'iidaysato.
Madaxweyne, waxaan jeclahay su-aal kale inaan ku weydiiyo oo weliba shaksiyana. Madaxda dowladda inta badan way sharaxayin baa la yidhaha Agosta kadib, adigu musharax ma tahay?
Agosto lama gaaran yahay.
Mudane madaxweyne, markaan ka hadalno hadda gobolka Shabeellada Hoose ayaan joognaa. Amniga maalmihii ugu dambeeyey goobaha dowladdu ay gacanta ku dhigtay waxaa la tilmaamayay in dhibaata ay ka jirto. Hadda markaa maanta halkaan aan nimid, kal horena waa timid, maxaa kaaga baxay?
Waxyaabaha meeshaan u nimid waxaa kamid ah inaan fursad u helo inaan saraakiisha ciidamada la shiro, wasaaradaha muhiimka ah oo shaqadaas gacanta ku haya, si amniga kor loogu qaado. Marka halkan waxaan ku qaban doonaa insha Allahu shaqo wanaagsan oo taabanaysa bulshada nolosheeda.
Istaraatiijiyadda iyo qorshaha hadda Afgoyn caawa ku waxaa naloo sheegay in toddobaadyo aad halka sii joogto, maxaa qorshahaas ku salaysay madaxweyne?
Ficlan waxaan ku tala jiraa waqti fiican inaan joogo si aan fursad u helo dadkana inaan arko, saraakiisha ciidamada iyo ciidamadana aan kula kulmo.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa ugu soo dhiiratay inaad magaalo weli ay shabaabkii kasii muuqdaan aad ku hoyato oo weliba habeena badan joogto?
Kalsooni 100% aan ku qabaa. Waxaad ogtiin beriya kadib marka la qabsaamiday, haddana hawsha waa kasii fiican tahay. Marka muhiimaduna waxa waaye in dowladda iyo shacabka xiriir xoogan oo wanaagsan oo ka dhexeeya, maxaa yeelay dowladnimada cidda loo hayo waa shacabka. Marka inay dareemaan shacabku awoodda ay leeyihiin iyo khidmada loo hayo, adeega loo hayo.
Shacabka maxaad uga baahantiin dhinaciisa inay idinka gacan siiyaan?
Waxaan uga baahannahay taageero dhinac walbale, inay dowladda la shaqeeyaan, inay cid kasta oo khatar ku ah amniga iyo mataqaana bulshada horumarkeeda inay soo gaarsiiyaan dowladda, inay mataqaanaa la garab istaagaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada AMISOMba hiil iyo hoor.
Markii labaad halkaan timaado Afgoy, markaa amniga ka hadalno kale, masalan markii hore khibrad xagga amniga maysa jirin, hadda Afgoy oo timid khibradda dhinaca saraakiisha amniga ka waran?
Waxaa la socotaa ciidamada qalabka sida muddadii koobneed mataqaanaa ciidamadu abaabulkooda lagu jira inay maalinba maalinta ka dambeysa kor u kacaysa, khibradda ciidankuna inay aad iyo aad u fiican tahay, saraakiisha ciidanku inay dadaal fara badan ugu jiraan inay kor u qaadaan awoodooda, mataqaanaa inay kor u qaadaan. Taasna waxaan aaminsanahay inay tahay.